Mar kalean ku celinaya, walaashay Farxiya Fiska, oo in maseer uu ninka ku dilay gabadha, maseerku muu dilin, lacaguu ku dilay, lacagahay weliba iyada shaqaysatuu ku dilay, iyo dhulal iyo waxay leedahay iyo lacagihii shugyada ee uga qabsoomay waxaasuu ku dilaa layidhi gabadha. Anigoo af qabiil ku hadlaya, waxaan leeyahay ninkaa isaga ah Mubaarak ah, marna seedigay ahaa, marna inaabtigay ahaa, qaladka uu galay ma aha wax qabiil lagu riixi karo, ma aha wax isheeg, maxaa la yidhahdaa, dadnimo ahaan xitaa wanaagsan. Waan cambaareynayaa. Farxiya Fiskana waxaan leenahay gabar maskiin ah oo dulqaad badan oo degan inta laga yaqaano, xitaa aaladan aan ka cacaytamin, aan dagaalamin, oo maskiin ah waay, oo laisku wada raacay. Farxiya Fiska gabar aad u degan oo maskiin ah waay oo xishood badan. Farxiya Fiska, naga raali noqaa ku leenahay, naga raali noqo abaayo, 1001 jeer. Ilaahay ha kuu booga dhayo. Ninkaasna gabadhaas Farxiya Fiska ah cadaalad ayay rabtaa, afkeeday ka sheegtay. Farxiyo Kabayare walaasheedaa hadashay. Cadaaladda ay doonayaan gabdhahaas ee ninkaas ka rabaan in Farxiya Fiska ay ka hesho dilka u geystay, cadaaladdaasa u baahannahay in maaragtay la marsiiyo ninkaas, wuxuu mudan yahayna uu qaato.